Alxamdu lilah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacala aalihi wasaxbihi waman ihtada bihudahu wabacd. Fasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. Waa dersi kale oo ka mida duruustii la magac baxday xuquuqu asaxaaba radia allahu tacaala canhum jamiican cala ummati nabiy sala allahu alayh wasalam, ama xuquuqu asaxaabati calaa gayrihim min alumma. Waxa aynu dersigii ugu dambeeyey aynu akhrinay qayb ka mid ah xaqa toddobaad ee uu sheegay mualifku xafidahu allahu wagafara lahu waliwaalidayhi wabaaraka fii cumrihi wa cilmihi wa camalihi. Xaqa toddobaad ee xuquuqdii saxaabada ka mid ah waxa uu mualifku inoo sheegay xafidahu allah sheekhana Sheekh Saalex bn Cabdicasiis Sindi xafidahu allahu waracaahu, wuxuu sheegay inuu xaqaasi yahay in laga aamuso, afkana laga haysto, indhahana laga laabto saxaabada rasuulka sala allahu alayh wasalama wixii gefafa ee dhexdooda maray iyo waxa weeyaan wixii maaragtay iyaga meel ka dhac ku ah in afka laga haysto akhdaadooda iyo gifafkooda, indhahana laga laabto, inay ahlu sunnati waljamaaca sidaa qabaan, muctaqadkoodiina ay tahay in saxaabada rasuulka sala allahu aleyh wasalam akhdaadooda in la tatabucaana ay dariiqadii ahlulbidaca tahay ayuu tilmaamay. Waxaa kaluu tilmaamay inay ahlu sunnati waljamaaca caqiidadoodu wasat tahay fi hada albaab, oo ma aaminsana inay saxaabada rasuulku macsuumiin yihiin oo akhtaay ay ka dhici, akhtaay aanay khata ka dhici karin, ma aaminsana. Oo afraaddooda akhtaay way ka dhici kartaa, qof kastoo iyaga ka mida khata iyo gef wuu ka dhici karaa, waana jaa'isun fii xaqihi. Hase yeeshee akhtaadooda iyo akhtaada dadka kale isku mid maaha, waayo mansilada iyo martabada ay taagan yihiin iyo fadliga ay leeyihiin darteed. Marka ahlu sunnati saxaabadu inay macsuumiin yihiin ma aaminsana, oo fardi kasta iyaga ka mid macsuum uu yahay. Hase yeeshee ahlu sunnati waxay aaminsan yihiin, masaladaana aad u fahma, waxay aaminsan yihiin inaanay suurtagal ahayn saxaabada rasuulku waxaan xaq ahayn inay isku raacaan. Ijmaaca saxaabadu waa macsuum. Saxaabada rasuulku wixii ay isku raacaan iyo waxa weeyaan ay isku waafaqaan, iyadu waa ijmaac macsuuma ah oo aan shaki lahayn weeye, xaqna weeyaan, waayo waa khayru haadihi alummati weeye. Suurtagalla maaha wax khalada inay isku raacaan saxaabada rasuulku sala allahu aleyh wasalam. Sidaa awgeed baa ijmaaca saxaabadu uu xujo u yahay. Taasi markaa waa masalo gaara. Ijmaaca saxaabadu waa xujo, wixii iyagu ay ku wada kulmaan, isku waafaqaan, aanay ku kala baydhin. Suurtagalla maaha inay wax baatila isku waafaqaan, radia allahu canhum wa ardaahum. Hase yeeshee ijmaaca saxaabadu markaynu garanay inuu xujo yahay, macnaheedu maaha in saxaabadu afraaddoodu qof kasta macsuum uu yahay, ee qof kasta khata gaarkiisa waa uga dhici karaa, xaqoodana waa ku bannaan yahay. Hase yeeshee akhdaadoodu akhdaada dadka la mid maaha. Waxa weeyaan fadli sida aan fadligoodu fadliga dadka ula mid ahayn iyo khayrka ay leeyihiin darteed baanay ula mid ahayn. Sidaa awgeed khadooda iyo khada'a dadka in la simaa suurtagal maaha. Sidaasay aaminsan yihiin ahlu sunnati waljamaaca. Akhdaadooda in la tatabucaana inay tahay dariiqadii ahlubidaca ayay aaminsan yihiin. Sheekhu markuu taa inoo sheegay, wuxuu inoo sheegay akhdaada saxaabada radia allahu tacaala canhum iyo waxyaabaha gafafka ee saxaabada rasuulka ka dhacay inaanay saddex mid ka bixin. Ima waa waxaan sugnaynba, oo dadka qaarkood baa akhtaa badan saxaabada nebiga u tiiriyey, markii la dabagalayna waxbay noqotayba wax beenaba aan sugnaynba, sal iyo raatoonna aan lahayn. Dee taasi wax ka soo qaad ma laha. Saxaabada lagu been abuurtaana waa dembi weyn, oo dee meel waxa weeyaan iyagoo xaqoodii meel lagaga dhaca, waa inaga sheegnay inay kabiirato oo nebigu ka digay. Waxa qaybta labaadna waxa weeyaan bay culimadu dhahaan wax jiray laakiin waxna lagu daray, ama wax kharibay baa lagu daray oo qaabkii uu ahaa waxa si aan ahayn baa loo sheegay, ama wax ay wejigiisa wanaagsani ku muuqan lahaa baa laga dhimay, oo hadal waxna lagu kordhiyey waxna laga dhimay weeyaan. Taasina iyaduna wax ka soo qaad ma laha. Dadka badankooda saxaabada nebiga sala allahu aleyh wasalam ka sheegay aflaadada ee waxa weeyaan meel kaga dhacayna, dadkaasi badankoodu Dadkaasi saxaabada rasuulka sala allahu alayh wasalam ee meel kaga dhacay sharaftoodii, meel kaga dhacay ridwaanullahi calayhim, ee sunnadii nebiga sala allahu alayh wasalam khilaafayna, kuwaasina dee waa niman dembi waxa weeyaan shaqaystay wey, niman dembi shaqaystay wey. Nacam. Qaybta saddexaad waxa weeye qayb sax ah oo waxyaabo sax ah inay saxaabada dhexdooda ka dhaceen, laakiin maxmal iyo weji sax oo lagu xambaaro leh. Taana waajib waxa ah dee wejiga saxda ah ee ay saxaabadu u galeen in lagu xambaaro. Sheekhu wuxuu inagu yidhi raximahullah, xafidahullah, wuxuu inagu yidhi: waadcafu liimaani an yuxmala maa sadara, waadcafu liimaani an yuxmala maa sadara cala annahu kaana can ta'wiilin saa'iqin aw sahwin wagaflatin aw ijtihaadin hum fiihi bayna ajrin waajrayni. Waxa weeyaan buu leeyahay sheekhu, saxaabada rasuulka sala allahu alayh wasalam sida dadka kaleba hadalkooda markuu weji wanaagsan leeyahay weji wanaagsan loogu xambaarayo, ayaa iyaguna dadka kuwii ugu khayr badnaa maadaama ay yihiin oo awliyadii Ilaahay ay saadaadkoodii yihiin loogu xambaaraya hadalkooda wanaag. Wa adcafu liimaani, iimaanka ka ugu liitaana waxa weeyaan an yuxmala, waa in lagu xambaaro, maa sadara, wixii ka soo fulay saxaabada rasuulka sala allahu alayh wasalam, wixii ka soo fulay ee khata iyo gef loo meleeyey in lagu xambaaro cala annahu can ta'wiilin saa'iqin, in saddex midkood in lagu xambaaro, in la yidhaahdo iyagu waxay u haysteen ta'wiil saa'iqa iyo waxa weeyaan sabab meelmar ah oo ay u sameeyeen ayaa jirtay. Ta'wiil saa'iqa waxa weeye sabab keensatay oo saa'iqoo meelmar ah oo iyaga waxa weeyaan agtooda markii ay qiimeeyeen ahlulcilmi ay ahaayeenoo dad ahlulcilmi ay ahaayeenoo dad ahlu iimaan ay ahaayeenoo khata'a dhacay sabab iyo ta'wiil iyagu si ay sax u arkayeen ayay uga dhacday weeye. Saa'iq weeye ta'wiil meelmara in la yidhaahdo. Aw sahwin wa qafla, ama dee la bilaadan bay ahaayeen, sahwi iyo waxa weeyaan ismoodsiin iyo qafle iyo mooganaan ku dhacday bay uga dhacday. Aw taasina waa weji labaad. Aw an ijtihaadin, ama ijtihaad ayay uga dhacday, ijtihaad ayay uga dhacday oo xaqii bay dooneenoo waxay dooneen inay xaqii ku dadaalaan, iyo dadka xaqa ku dadaala kuwii ugu mudnaana way ahaayeen, dabeedna way ijtihaadeen. Ijtihaadkoodii haddii uu ansaxana laba ajar bay leeyihin, haddii uu ansixi waayena hal ajar bay leeyihinoo dee waa makfuur, waa loo dembi dhaafaya khata ay galaan. Aw can ijtihaadin hum fiihi bayna ajrin, ama ijtihaad ay ajar ka helayaan ama laba ajar ka helayaan. Oo hadday gafaanna hal ajar bay helayaan kii ijtihaadka, hadday asiibaanna hal laba ajar bay helayaan, ajarkii isaabada iyo ajarkii ijtihaadka labadaba waa helayaan. Khulaasatul kalaam waxay tahay saxaabada rasuulka sala allahu alayh wasalam akhtaada ka soo fushay, waxyaabaha qaladka ah ee waxa weeyaan waa akhtaa la yidhi ee ka soo fulay, ee waxa weeyaan ama dagaalo ay galeen ha noqoto, ama waxa weeyaan qaarkood oo qaar maaragtay ku bayray ha noqoto, ama waxyaaba lamidka ha noqote, saxaabada rasuulka sala allahu alayh wasalam arrintaas saddex midun bay u sameeyeen. Ima sida bilaadankay dee sahwiya qaflo uga dhacdo dee ay u gefeen, ha waxa weeyaan waanay ka toobad keeneen oo waynu arki doonaa. Wa ima ijtihaad bay ka ahayd oo sidii saxda ahayd bay sidaa u maleeyeen markay xaqii raadiyeen, deedna sidii ay u maleeyeen hadday sawaab noqotona laba ajar bay helayaan, hadday khata noqotona hal ajar bay helayaan. Oo dee nebigu waa keli ida ijtahada alxaakimu fa asaaba falahu ajraani, wa ida ijtahada fa akhta'a falahu ajrun, ayuu yihi nabigu alayhi salaatu. Rag ahlul ijtihaada oo ijtihaadi kara oo xaq u leh inay ijtihaadaan oo aqoonteedii iyo iimaankeediiba lana way ahaayeen, radia allahu canhum waardaahum. Taana halkaa dhig. Ta saddexaad waxa weeyaan in ashyaada ay u sameeyeen khaladka ah, akhtaada dhacday haddiiba ay sugnaato inay waxa weeyaan inay u sameeyeen ta'wiil saa'iqa, sabab meelmar ah oo markii iyagu ay u arkayeen inay sax tahay oo ay ku dadaaleen oo ay xaq doon ka ahayd inay u sameeyeen. Isku soo ururiya wixii saxaabada laga sheegayna saddexda hore oo midkoodunbuu noqday. Saddexdaa sababood waa sababihii uu dhacay, ama ijtihaad buu dhacay, ama sahwi buu dhacay, ama ta'wiil saa'iq buu dhacay. Wixii laga sheegay oo dhanna ay nimanka akhbaariyiinta ee wararka meelaha la wareega ee ma garanaysaa ay ka sheegeenna saddex mid bay noqdeen. Badankiisu beenaan sal iyo raad leeyahay buu noqday. Kow, dee wax ka soo qaad malaha. Ama wuxuu noqday wax markii wax asalkiisu jiro laakiin hadal beena lagu daray oo zaa'ida, ama mid hadalkii wixii lagu fahmi lahaa laga jaray, kaasina isaguna dee warkiisu waa cad yahay. Iyo qaybta saddexaad oo ah waxa weeyaan wax sawaab ah oo sidii saxda ahayd loo sheegay oo maxaamil iyo ta'wiilaad iyo tafsiiraad sax ah leh ayuu noqday. Wuxuu ku yidhi haddaba sheekhu halkan wuxuu kuu sheegayaa akhdaadaa saxaabada ka dhacday waxyaabaa Ilaahay uu kaga dhaafayo shan shay oo ka mid ah oo aanay dadka kale la wadaagin, shan shay oo ka mid oo ay dadka uga mudan yihiin Dadka kale la wadaagin maaha. Dadka shan shay oo lagaga dhaafayo akhtaada iyo gafafka saxaabada ka soo fulay radia Allahu canhum oo ka tirtiraysa ayuu sheekhu sheegay oo ay dadka kale uga mudan yihiin. Wamahmaa yakun min shayin, siday doontaba ha noqotee, sidaas weeye macnaheedu. Wamahmaa yakun min shayin, siday doontaba ha noqotee, fa inamaa yaqacu wixii ka dhacay minhum saxaabada ka dhacay ee min adunuubi dunuuba, yaktanifuhu waxa ku gadaaman, yaktanifuhu waxa ku xeersan, yaktanifuhu waxa ku hareeraysan, sidaa doonta dhacdo haahey, waxa ku hareeraysan, waxa ku gadaaman, waxa ku xeeran, khamsatu umuurin, shan arrin baa ku xeeranoo, shantaa arrinoo culimadu ay sheegeen oo ayaa ku xeeran radia Allahu canhum wa ardaahum. Shantaa arrinba iyaga waa u shafeeca qaadayaan. Bal hadda u fiirso shanta arrin. Alawalu ka hore waxa weeyaan an yatuubuu minhu, inay ka toobad keenaan. Saxaabada rasuulkuna cid toobad keenta oo Ilaahay xaggiisa u soo noqoto kuwa ugu mudan dadka weeye. An yatuubuu minhu, inay khata'a iyo dunuubtaasi markay sugnaato, haddiiba ay sugnaataba oo laga soo qaaday inay ansaxdayba oo ay sugnaataba, waxa weeye waxyaabaha Ilaahay uu kaga dhaafay waxaa ka mid ah inay ka toobad keeneen. Walaysa yakfaa, ma qarsoomayso, anna saxaabata saxaabadu asracu nnaasi dadka kuwa ugu dheereen og inay yihiin towbatan xagga towbada. Wa macluumun waxaa la ogyahay anna taa'iba qofkii toobad keena min adembi dembiga ka toobad keena kaman laa demba lahu buu ka dhigan yahay. Qofkii dembiga ka toobad keenayna waxaynu ognahay inuu yahay qof aan dembaabin oo kalaba oo dembigii laga dhaafayo. Wahum iyaguna awlaa way uga mudan yihiin biqabuuli tawbati towbadooda in la aqbalo, inuu Ilaahay toobadooda aqbalo way uga mudan yihiin min ghayrihim dadka inta kale. Maxaa sababtu tahay? Likaraamatihim, waa karaamada Ilaahay uu siiyey iyo sharaftu Ilaahay hubiyey, iyo wamansilatihim cinda Allahi, booska Ilaahay agtiisa ku leeyihiin, manaasisha iyo fadaaisha waaweyn ee Ilahay agtiisa ku leeyihiin, iyo karaamada Ilaahay ku karaameeyey inay khayru ummati noqdaan, inay Nebi Maxamed hiliyo hooba la garab istaagaan, inay dhibyo dheefa la qaybsadaan, inay wejigiisa sharafta badnaa arkaan, inay la fadhiistaan oo diintii ka qaataan, inay asxaabu noqdaan oo u gargaaraan. Yaa salaam, waxa weeyaan waxaan cidiba haysan ayay haystaan radia Allahu canhu wa ardaa. Saa ogeed baa sheekhu wuxuu ku yidhi masalada koobaad ee saxaabada dunuub haddiiba ay sugnaato bacdu dunuub oo ka dhacday la sugo, ha oo aanay beenna noqonin, waxna lagu darin, waxna laga dhimin, oo ayba sugnaataba dunuubtaasi, sababta ugu horeysa shan shay baa lagaga masaxaya. Shayga koobaad waxa weeye toobadda inay ka toobad keenayaan. Waxaanaynu ognay saxaabada rasuulku inay yihiin asracu nnaasi, dadka ugu toobadkeenka badan, ugu degdega badan xagga toobada ee Ilaahay ugu noqoshana og. Waxa weeyaan ciddii toobad keentana dee Ilahay dembiga waa ka tirtira, iyaguna dee dadkaba waa ka sii mudan yihiinba. Nebiguna wuxuu yihi ataa'ibu min adembi kama demba lahu. Ha, bal hadda in yar dib u noqo, in yar dib u noqo oo waxaad tagtaa safxadda 28aad. Hadda waxaan ku tusayaa aayaad qur'aana oo Ilaahay jalla wacala uu warkaasi maaragtay ku tilmaamay. Afwan, waxaad tagtaa safxadda isug hadda, Allahuma salli calaa Muxamed, allahuma salli. Ha, waxaad tagtaa safxadda 18, safxadda 18 tag. Safxadda 18 markaad tagto, bal hadda aayaadka halkaa ku qoran saa weeg. Ilaahay jalla wacalaa waxa uu yidhi: laqad taaba Allahu cala annabiyi, laqad taaba Allahu cala annabiyi. Ya waa safxadda 18. Laqad taaba Allahu, Ilaahay waa ka toobad aqbalay, cala annabiyi buu ka toobad aqbalay, walmuhaajiriina buu Ilaahay ka toobad aqbalay. Ilaahay toobaduu waafajiyey weeye. Muhaajir Nebi Maxamed Ilaahay toobadii waa waafajiyey, muhaajiriinna Ilaahay waa waafajiyey, ansaarna Ilaahay waa waafajiyey. Aladiina muhaajiriinta iyo ansaartaasoo itabacuuhu raacay fii saacati alcusrati, saacaddii adkayd, saacaddii dhibta iyo culayska iyo dhiilada iyo qadhaar ku jiray. Ya waxay ahayd saacad adag oo masaafad waxay ahayd waqti sahaydu yarayd oo saadku yaraa, oo waxa weeyaan maaragtay gaadiidku yaraa, oo qoraxdu kululayd, oo masaafadu fogeyd, oo cadowgu badnaa ayay ahayd. Waxa weeyaan saacatulcusra saasuu Ilahay ugu bixiyey. Min bacdi ma kaada yaziiqu quluubu fariiqin minhum. Ilahay wuxuu yihi markuu qaarkiin inay maaragtay liicaan ku dhowaadeen ayuu Ilahay idinka toobad aqbalay. Uma taaba calayhim buu Ilahay toobadii uu waafajiyey waa ka aqbalay. Ilaahay toobadiina waa waafajiyey, waanu ka aqbalay toobadii. Inahu bihim ra'uufu raxiim. Ilaahay aad buu ugu dhibirsan yahay Nebi Maxamed iyo saxaabadiisa baa Ilaahay jalla wacala. Aayaddaas maxay tilmaamaysaa? Inay Ilaahay u toobad keeneen, dabeedna Ilaahay toobadoodii aqbalay. Allah, inay Ilaahay u toobad keeneen oo Ilaahay toobadda waafajiyey, oo toobadda waxa weeyaan ehel ay u yihiin, oo ay toobadda dadka ugu degdega badan yihiin, oo Ilaahay intuu waafajiyey weliba ka toobad aqbalay. Sidaa awgeed waxa weeyaan dunuubtii ka dhacday waxa weeyaan sidaa laba sheegayba, sidaasaa Ilaahay muhaajiriin iyo ansaar iyo saxaabadii rasuulka sala Allahu alayhi wasalama iyo nebigoodiiba Ilaahay ugu dhaafay dunuubtoodii, sidoo Alla jalla wacala Sheegay sidoo Alla jalla wacalaa sheegay safxaddaas, isla safxaddaa lafteeda laba shay oo kalenu ka deliishan doonaaye, waan sii sheegayaa labadaa shayne, iyagana iisii hay. Aayadda koowaad ee waxa weeyaan safxadda ilaa uu sheekhu ku bilaabay wasaabiquuna alawaluuna min almuhaajiriina walansaari waladiina tabacuhum biixsaan radia allahu canhum waraduu canhu. Ilahay muxuu yidhi? Wacadda lahum, ilahay wuxuu diya, ilahay wuxuu sheegay inuu ka raali noqday, iyaguna ka raali noqdeen. Ha, Ilaahay waa ka raali muhaajiriin iyo Ansaar iyo nebigoodii calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadii nebiga alayhi salatu dhammaantood. Waxaa kaluu ilahay yidhi iyaguna ilahay waa ka raali. Markaasuu ilahay wuxuu yidhi wacadda lahum, ilahay wuxuu diyaariyey jannaatin tajri min taxtiha alanhaar. Ilahay wuxuu sheegay inay ahlu janno yihiin. Ilahay markaasuu weliba wuxuu sheegay jannaad kala duwan inuu diyaariyey. Ilahay wuxuu yidhi khaalidiina fiiha, way ku waarayaan, weligood ka bixi maayaan. Daalika kaasi alfawsu waa guushi alcadiimu weynida badnayd buu ilahay yidhi. Halkaana maxaad iigu haysaa? In Ilaahay ka raali noqday, jannooyinna u diyaariyey, jannadana ay ku waarayaan. Allahu akbar. Waxaad ii haysaayoo kale Ilaahay jala wacalaa aayadda labaad wuxuu yidhi ina aladiina aamanuu wahaajaruu wajaahaduu, ina aladiina aamanuu wahaajaruu wajaahaduu biamwaalihim waanfusihim fi sabiili illahi waladiina aawow wanasaruu ulaa'ika bacduhum awliyaau bacdin. Ilaahay wuxuu yidhi waladiina aamanuu wahaajaruu wajaahaduu fi sabiili illahi waladiina aawow wanasaruu ulaa'ika hum lmu'minuuna xaqa. Ilahay muxuu yidhi? Ilahay markuu sheegay acmaal saalixahoo Ilaahay ugu dhowaadeen oo waaweyn buu Ilaahay sheegay. Oo maxaa ka mid a? Iimaankii iyo tawxiidkii. Oo maxaa ka mid a? Hijradii ay Ilaahay dartii uga tegeen dadka intay jeclaayeen, intii xigaa lahayd iyo intii xidid ahayd iyo intii la dhalatay iyo intay dhaleen iyo intay la dhasheen iyo intii u dhaxday iyo meeshay deganaayeen iyo halkay ku koreen, kullu waa ka tegeen, Ilaahay dartii bay uga tegeen. Waaya xoolamood iyo nool waxay haysteen Alla dartii bay uga tegeen. Ilaahay wuxuu sheego kale inay Ilaahay dartii nafahooda iyo hantidoodii iyo maalkoodii inay Ilaahay dartood u bixiyeen. Waxa kale Ilaahay uu sheegay inay Ansaar kuwa la yidhaha Ilaahay dartii walaaladood u hooyeen oo qaarkoodba qaarka kale nafahooda u hureen oo nebigooda sal alla slam naf iyo maalba ku furteen. Ilaahay wuxuu sheegay acmaasha saalixee waaweyn inay ku helaan maxay? Lahum iyagay u sugnaatay makfiratun, dembi dhaaf weyn baa u sugnaaday oo Ilaahay mooye cid kale baanay ogeyn. Wa risqun bay leeyihiin, risiq oo kariimun sharaf badan. Risiqa sharafta badan waa maxay? Dee waa janno lagu waaro, wax walbana yaalaan. Risiqa ugu weynay helayaana waa maxay? Ilaahay raalli ahaanshihiisa iyo arag inay wejigiisa sharafta la arkaan oo ku indhadoogsadaan. Waaye taana halkaa dhig. Aayaddaa muxuu Ilaahay ku sheegay? Aayadda Alla wuxuu ku sheegay inay hijradoodii iyo iimaankoodii iyo jihaadkoodii iyo nafurkoodii iyo maal iyo moodba siday nebigooda ugu furteen inay ku heleen makfiro iyo risqi cadiim. Idan waxay haystaan acmaal saalix oo waaweyn oo iyaga Ilahay agtooda wax uga gooya. Haddama garata waa sababta Ilahay raalli ahaanshiisa ku heleen. Aayadda safxadda ugu dambaysa eeg. Ilahay wuxuu yidhi Maxamedun rasuulullahi والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا سيماهم في وجوههم من أثر السجود ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شطأه فآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه تعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم. إلهي وحuu ballan qaaday maadaama oo ay iimaankii ka run sheegeen, cibaadadii ka run sheegeen, Ilaahay rukacan sujadan u yihiin, maadaama oo Ilaahay raalli ahaanshiisa wax walba ka hormariyeen, maadaama oo waxa weeyaan islaamnimada ay naf iyo maalba u hureen, Ilaahay wuxuu ballan qaaday makfiratan iyo wa ajran cadiiman buu Ilaahay u ballan qaaday. Idan maxay haystaa saxaabadii rasuulku? Acmaal waaweyn oo Ilaahay agtiisa wuxuu ka gooya. Bal haddaba halkeennii ku noqo, halkeennii ku noqo si aad warkaa u fahanto. Waa hagaag, waayahay weeye. Safxaddeenii ku noqo, waxaad ku noqotaa safxaddeenii 39. Wuxuu yidhi sheekhu athaanii ta labaad, masalada koobaad ee Ilaahay dunuubtoodii uu ku dhaafay waa toobadood, waa toobadkeenkay toobad keeneen. Toobadana dadkii ugu waxa weeyaan ugu awleysnaa cid toobad keenta waa iyaga, waana dadkii toobadda ugu degdega badnaa. Ilaahayna toobadda waa waafajiyey inuu ka aqbalay oo toobadooda Alla aqbalayna Ilaahay uu sheegay. Toobadana dunuubtoo dhan baa Alla ku tirtiraa. Taasi waa masalo. Waay, masalada labaad waxa weeye athaani, masalada labaad waxa weeye an yakfira lahum, inuu Ilaahay u dembi dhaafo bixasanaati, an yakfira lahum, inuu Ilaahay dunuubtoodii u dhaafo bixasanaatin, ay bisababi xasanaatin, wanaag yaallo oo cadiimatin waaweyn oo atow bihaa ay la yimaadeen. Haahe, walxasanaatu wanaagyaashuna yudhibna waxay tegsiiyaan asayi'aat xumaana. Ilahay wuxuu uhi ina alxasanaati yudhibna sayi'aat, xumaanta waxaa lagu tirtiraa xasanaadka. Saxaabada rasuulka sala allahu alayh wasalam dunuubtii ay la yimaadeen ee sayi'aadka ahayd xasanaadkooda waaweynay la yimaadeen baa Alla ku tirtiraya. Waxasanaatu saxaabati, saxaabada xasanaadkoodiina kamaa qad culima sidii loo ogaaday sha'nuhaa arrinteedu, xasanaadkii saxaabada sha'nuhaa arrinteedu cadiimun weeye, wa jazaauhaa sha'nigeedu waa weyn yahay. Oo dee waxay la yimaadeen xasanaad buuraa laaleeg oo buurihii Uxudba dhaafay ayay la yimaadeen, oo buurtii Uxud ka miisaan batay.
Ya xasanaad yar yar oo buurta Uxud ka miisaan batay ayay la yimaadeen. Jihaad bay la yimaadeen, tawxiid bay xaqiijiyeen, waxa weeyaan iimaan bay la yimaadeen, hijray la yimaadeen, nafur nebigooda naf iyo maalba ay ku furteen bay ayay la yimaadeen. Waqti adag bay rasuulka sala allah hiliyo isla garab taageen, naftoodii bay ku furteen, hantidoodii bay dartii uga tegeen, guryahoogii bay uga qaxeen. Waxa weeyaan waxay nimankaasi sameeyeen cid samayn kartaa ma jirto. Xasanaadka Ilaahay wuxuu ku dhaafa sayi'aadkii xumaanaha, waxaa lagu dhaafaa xasanaadka iyo wanaagyaasha lagu dhaafa. Oo qofka salaadiisa iyo soomkiisa iyo xajkiisa iyo cibaadadiisa iyo sadaqadiisa Ilahay dembiyadiisa ayuu ku tirtiraa. Saxaabada rasuulkuna xasanaad waxay la yimaadeen buuraa laaleegba oo dunuubtoodoo dhan tirtiraysa. Haahe, waxasanaatu saxaabati, saxaabada xasanaadkooduna kamaa qad culima, si loo ogaaday, sha'nuhaa cadiimun weeyaan, shanigeedu waa weyn yahay, wa jazaauhaana kabiirun waa weyn yahay, kamaa madaa tafsiiru dalika, siduu da Allah imika inoo sheegay. Waladiina aamanuu wahaajaruu wajaahaduu, ilahi wuxuu ulaa'ika bacduhum awliyaau bacd wajaahaduu biamwaalihim waanfusihim fi sabiili illah. Ilahi wuxuu yihi acadda allahu lahum makfiratan wa risqan cadiima. Wax camalkaa saalixay sameeyeen waaweyn, acmaasha saalixaadkay sameeyeen waaweyn ayuu Ilaahay dunuubtooda ku tirtiro, makfiro weyn ku siiyey Ilahay jalla wacala. Idan halkaana maxaa ka soo baxday? Halkaana waxaa ka soo baxday in iyagana dunuubtoodii lagu tirtirayo xasanaadkoodii waaweynaa ay la yimaadeen. Laba arrin baynu haynaa: towbadoodii oo lagu tirtiray, towbadooda la aqbalay, iyagana Ilaahay toobadda waafajiyey, towbadoodana la aqbalayo, towbadooduna toobada dadka ay ka mudan tahay, iyo xasanaad waaweyn inay leeyihiin oo dunuubtoodiiba lagu tirtirayo. Labadaaba qur-aankaynu ku hayno. Alamru thaalisu, arrinta saddexaad waxa weeye an yakfira lahum, inuu Ilaahay ugu dembi dhaafo, bisababi saabiqatihim, dheerayntay u dheereeyeen, ila alislaami, islaamka ay u dheereeyeen, iyo wa jihaadihim, jihaadkii ay la galeen, maca rasuulillaahi sala allah alay slam, Nebi Maxamed maciise jihaadkay jihaadeen, kama qaala sala allahu alay wasalam, siduu nebigu yidhi fii xaqi ahli Badr, markuu reer Beder ka hadlayay nebigu muxuu yidhi? Wamaa yudriika, maxaa ku ogeysiiyey? Lacala Cumar bin Khadaab buu nebigu la hadlay, markaasuu nebigu wuxuu yidhi: wamaa yudriika, maxaa ku ogeysiiyey Cumarow? Lacala Allaha, inuu Ilaahay iطalaca taalacday calaa ahli Badrin, reer Beder inuu taalacday Ilaahay maxaa ku ogeysiiyey? Oo faqaala, Ilaahay uu ku yidhi reer Beder: icmaluu, sameeya, maa shi'tum, waxaad samaysaan, waxaad doontaan sameeya, faqad ghafartu lakum, waa idin dhaaf. Ilaahay jala wacala nebigiisu wuxuu sheegay in Ilaahay nimankii saxaabadii Beder ka qayb gashay intuu Ilaahay saa u daalacday Ilaahay yidhi: icmaluu maa shi'tum faqad ghafartu lakum, wax allaala waxaad samaysaan waa laydiin dhaafay baa Ilaahay ku yidhi. Maxaa lagu dhaafay? Jihaadkiinnii, sabirkiinnii, haladaygiinnii, oo hiilka nebiga u hiiliseen, saacaddii adkeeda iskarab taagteen. Muxuu yidhi Sacad ibnu Mucaad radia allahu tacaala canhu? Kaannaka tacniinaa yaa rasuul Allah, wallahi Nebi Maxamedow, hadalka waad ku celcelisay inaad annaga noo jeedaad moodaa. Markaasuu nebigu yidhi: Allah ila idinkaan idiin jeedaa, ansaar baan u jeedaa buu nebigu sala allahu aleyh wasalam. Markaas waa markii dee nebigu uu arkay saxaabadiisa oo yar iyo ciidanka hor jooga kunka ah Beder, markii labada ciidan sar ayuu nebigu yidhi, nebigu dee mu u bixin inuu dagaalamo, wuxuu u baxay inuu Beder markii uu baxayay inuu soo qabsado nimankii Qoraysheed safarkoodii, inuu soo qabsado au soo qafaasho ayuu ku talagalay rasuulku. Laakiin meesha dagaal ugumuu talagelin, waayo ciidan badan buu kaxaysan lahaa. Markuu nebigu arkay ciidankiisu inuu yaray, 300 iyo dhowr iyo toban yihiin, 319, 17 intaasaa la yidhi inay yihiin, rasuulku waa kii tashaday. Muhaajiriin waa kuwii nebiga warkiisa yidhi: Nebi Maxamedow, annagu waxa weeyaan halkaad ku talisaba diyaar baan nahay. Rasuulku sala allah alay slam saddex jeer buu ku celiyey: ashiiruu calaya ayuha annaas, war dadow, war bal taliya. Markaasuu wuxuu yidhi saxaabiga la Sacad ibnu Mucaad: Nebi Maxamedow, inaad annaga noo jeedaadna moodaa. Markaasuu nebigu: Allah ila idinkaan idiin jeeda yaa, waayo ansaar baa ugu badnayd ciidanka meesha maraya 300 iyo dhowr iyo tobanka ansaar baa u badnayd. Ya yani saddex meelood marka loo qaybiyo laba meelood wax ka badan baa ansaaraha. Nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: idinkaan idiin jeeda. Wuxuu yidhi: Nebi Maxamedow, walle mid baan kuu sheegayaa, ku odhan mayno siday reer Bani Israiil Nabilaahi Muuse ku yidhahdeen: idhab anta warabuka faqaatilaa inna haahunaa qaaciduun. Wallaahi waanu kula dagaalgelayna, halkaad martaanu marayna, amarkaagu waa qaadanayna, cid hadalkaasoo celinaysaa ma jirto. Haddaad maanta tiraahdo badda gala, yaa badda isku shuba ayaynu gelaynaa, diyaar baanu Nebi Maxamedow. Midna waanu kuu sheegaynaa buuri, haddaanu ansaarnahay niman qadhaadh oo rag marka la isqabto aan rag aan qadhaadhka lagu yaqaanaan nahay, niman dagaalka ku hal adayg badan oo sabra oo aan yaacin oo aan weligood lagu xamanin way baqeenoo way yaaceenoo waxa weeya waa daba jeediyeen oo wallow mudbiriin aan lagu sheegin ayaanu nahay, rag dagaalyahana oo qadhaadhka lagu yaqaano oo rag iska dhiciya oo aan la loodinin ayaanu Nebi Maxamed oo nahay. Wixii Alla ku faray yeel buu kuri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Haahey, taa iyo waxyaaba lamidka ah ya markii ay sameeyeen aynu kaga sheekaynay qaswatu Beder, meelarka qaarkood culimadu ku sheegeen butuulaadkii saxaabada ee meeshaa ka dhacay ee yaabka badnaa. Ilaahay intuu reer Beder saa u daalacday buu Ilahay wuxuu yidhi: Wax allaala waxaad samaysaan waan idiin dhaafay, wax allaala waxaad samaysaan ama aad samayn doontaan waa laydiin dhaafay buu Ilahay. Macnaheedu waxa weeye bay culimadu yidhahdeen saxaabada nebiga sala Allahu alayh wasalam ee reer Beder cid kasta oo dembi ka dhaco dembigooda Ilaahay fadligooda buu ku dhaafay. Maaragtaa, fadligooda ayuu ku dhaafaya. Taa waa la yidhi. Waxaa kale ahlucilmiga qaarkood yidhahdeen maya, macnaheedu waxa weeye Ilaahay waabuu ka ilaalinayaa dunuub waxa weeyaan aanay ka toobadkeenin inay ku dhintaan ayuu Ilaahay ka ilaalinaya, mar walba toobaddu waafajin. Sidaas weeye. Idan dee saxaabada rasuulka sala Allahu alayh wasalam saabiqiyada iyo jihaadka iyo ajarka iyo ay haystaan waxa weeyaan waxaa loogu dhaafaya dunuubtoodii, iyadana waa lagu dhaafaya. Taasina waa sabab saddexaad. Sababta afraad waxa weeye an yukfara lahum in loogu dhaafo bisababi shafaacati nabiyi sala Allahu alayh wasalam, in dunuubtii saxaabada nebigeenna in lagu dhaafo Nebi Maxamed shafaacadiisa loogu dhaafo. Waayo rasuulka sala Allahu alayh wasalam ergadiisa iyo shafaacadiisa in loogu dhaafo. Oo waa sidee? Dee nebigu ummaddiisoo dhan buu shafaaco qaadiyo u ergeenaya, deedna Ilaahay dunuubta ummaddiisa shafaacadiisa buu ku dhaafaya rasuulka sala Allahu alayh wasalam. Waxa weeyaan qaar badan oo ka mid ina shafaacada nebiga ayay ku badbaadayaan oo ahlulkabaa'ir iyo ahlu tawxiid aha ay ku badbaadayaan. Maxaad mooday cidda ugu mudan shafaacada nebiga inay helaan ee tawxiidka xaqiijisay, ee sababtii shafaacada lagu heli lahaayee iimaan iyo tawxiida xaqiijisay? Ya ee Ilaahay uu yidhi waxa weeyaan facalima maa fii quluubihim faanzala sakiinata caley. Ilahay uu ka markhaati kacay inuu Ilaahay quluubtooda iimaan geliyey, waa Alla ka markhaati kacay oo quluubtooda iimaan ka buuxo. Dee waa saxaabadii rasuulka sala Allahu alayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Ya Ilahay muxuu yidhi? Walaakina Allaha xababa ilaykum aliimaana wazayanahu fi quluubikum wakaraha ilaykum alkufra walfusuuqa walcisyaana ulaa'ika hum alraashiduun fadla min Allahi wanicma wallahu caliimun xakiim. Ilahay wuxuu yidhi Ilaahay iimaanka waa idin jeclaysiiyey, tawxiidka waa idin jeclaysiiyey, waxa weeyaan islaam qalbigiinu ku xardhay oo ku qurxiyey. Ilaahay wuxuu idin nabcaysiiyey oo kale gaalnimada iyo alla iyo Ilaahay maaragtay in la caasiyo iyo in Ilaahay daacadiisa laga baxana Ilahay waa idin nabcaysiiyey. Nimanka Ilaahay sidaa uu yidhi dee iyagaa shafaacada nebiga ugu mudan, cid tawxiid xaqiijisana iyagaa ugu mudan. Marka nebiga shafaacadiisa loogu dhaafaya dunuubtooda haddiiba ay yimaadaan iyagoo aan ka toobadkeenin. An yukfara lahum waa in loogu dambi dhaafo bisababi shafaacati nabiyi sala Allahu alay slam, nebiga shafaacadiisa in loogu dambi dhaafo iyo ergadiisa dhe. Waida kaana nabiyu sala Allahu alayh wasalam, hadduu Nebi Maxamed yahay, akhbara mid sheegay oo ka warramay ana shafaacatahu shafaacadiisu iyo ergadiisu tanaalu inay gaarayso ahla tawxiidi, cid kastoo ahlu tawxiida inay gaarayso, aladiina ahlu tawxiidkaasoo lam yushrikuu billahi shayan, Ilahay aan cid la caabudin. Fakayfa sidaad mooday? Nebigu wuxuu sheegay cid kasta oo ummadiisa ka mida oo tawxiidka xaqiijisa oon Ilaahay cid la caabudin inay shafaacadiisa helayso. Haddii cid kasta oo tawxiidka xaqiijisa shafaacadiisa helaysa uu nebigu saa sheegay, walow yaanan saxaababa ahaaninbe, maalinta yowmalqiyaama dadka loo shafaaco qaadayo waxa weeyaan qof kasta oo muslima oo iimaan ku dhinta oo tawxiid ku dhinta oo aan shirki iyo gaalnimo ka fog oo tawxiidka xaqiijiyey, walow yaanu saxaabi ahaan, walow ummadda ha ugu dambeeyo, walow dembigu doonaa la yimaadee, nebiga shafaacadiisu ay gaaraysa sala Allahu alay wasalam. Haddii ciddii ummadda nebiga ahayd ee ahlu tawxiid ahaa shafaacadii nebiga ay helayaan, maxaad mooday nimankii saxaabadii Nebi Maxamed ahaa ee ahlu tawxiid ahaa ee saadaatulmuwaxidiin, muwaxidiinta kuwa ugu maaragtay sharafta badnaa ah ee weliba la dheeraa tawxiidkii, la dheeraa jihaad iyo hijro iyo sabir iyo dee cilmiye kale la dheeraa, maxaad mooday? Fakayfa maxaad mooday bisaadaati lmuwaxidiina, muwaxidiinta kuwii madaxda u ahaa iyo haldoorkoodii, saxaabadii nebiga weeye, wa aqrabu nnaasi iyo kuwii ugu dhowaa ilaa rasuulillaahi Nebi Maxamed ugu dhowaa ee naf iyo maalba u horay, maxaad mooday kuwaas ma inay shafaacadiisa ka qadayaan baad u malaysa? Ha ka yaabin weye. Falaa shaka waxaan shaki lahayn annahum iyagu awla nnaasi awlaa, annahum iyagu awlaa inay uga mudan yihiin min gayrihim, ciddii aan iyaga ahayn inay uga mudan yihiin min shafaacatihi sala Allahu alayh wasalam, Nebi Maxamed shafaacadiisa inay uga mudan yihiin. Nebi Maxamed shafaacadiisa cid kasta iyaga uga mudan. Xadiiskan qabso walaal, Imaamu Albukhaari iyo Imaamu Muslim labadoodu saxiixaynkooda waxay ku wariyeen min xadiisi Abi Hurayra radia Allahu tacala canhu inuu Nebi Maxamed yidhi: likulli nabiyin dacwatun mustajaaba fatacajala kulu nabiyin dacwata wain ikhtabatu dacwatii shafaacatan liummatii yowma alqiyaama fahiya naa'ilatun in shaa Allahu man maata min ummatii laa yushriku billahi shayan. Abu Hurayra wuxuu yihi Nebi Maxamed baa wuxuu nagu yidhi likulli nabiyin dacwatun mustajaaba, nebi walba wuxuu leeyahay baryo, nebi walba Ilahay wuxuu siiyey hal baryo oo shaki la'aana in laga aqbalayo oo Alla uu ballan qaaday inuu aqbalayo. Hal baryo ayaa la siiyey. Halka maxaa u fahmin macnaheeda in lagu leeyahay ambiyada Ilaahay mar qurun buu Ilahay wax ka aqbalaa, saa maaha. Ee nebi walba waxa la siiyey baryo, hal baryo oo sifo gaara leh. Oo sifada gaarka waa maxay?
Waa baryo la huba in la aqbalayo, waa baryo ummaddiisoo dhan wada gaadhaysa, waa baryo waxa weeyaan hal mar nebi kasta la siiyey. Hay, Nebiyullaahi Nuux baa Ilaahay baryadaa siiyeyo, waa kii tolkii ku habaaray. Ya rabbi laa tadar cala alardi min alkaafiriina dayaara, markuu 980 sano u baaqayay, rabbi laa tadar cala alardi min alkaafiriina dayaara inaka in tadarhum yudillu cibaadaka walaa yalidu ilaa faajiran kafaara. Ilahay waa kii ka aqbalay. Nebiyullaahi Muuse markii uu qof aan cid aan loo ogolaanin inuu dilo dilay, waa kii Ilaahay baryadii Ilaahay uu siiyey ku dembi dhaaf weydiistay ee Ilaahay baryadiisii isna saa kaga aqbalay. Nebiyullaahi Aadam markii uu shajaradii cunay, waa kii toobadiisii baryadiisana Ilaahay ku siiyey. Marka nebigu wuxuu yidhi fatacajala, wuu nebi walba baryo caama la siiyey. Nebiyullaahi Yunus waa kii Ilaahay xuudka badda kaga soo saaray, ma garatay? Dacwadii nooca ahayd nebi walba markaa dacwadiisii mar buu isticmaalay. Nebigu wuxuu yidhi fatacajala waa dedejis, fatacajala waa hormarsaday kullu nebiyin nebi kastaaba dacwatahu baryadiisa. Nebi walba dacwadii iyo baryadii Ilaahay uu siiyey wuu hormarsaday. Wa inii anigu ikhtabatu, yani wuu isticmaalay buu ka wada. Wa inii ikhtabatu dacwatii, anigu shafaa dacwadaydii iyo baryadaydii caamka ahayd ee Ilaahay ii ballan qaaday inuu iga aqbalayo waxaan ula haray shafaacatan, dib baan u dhigtay shafaacatan liummati yowma alqiyaama, ummadaydan maalinta yowma alqiyaama ugu ergeynaya buu nebiguna calayhi salaatu wasalaam. Anigu ma baryadaa caamkaa ee ummadayda oo dhan wada gaadhaysa ee ma waxa weeyaan maaragtay Ilaahay iyo iigu deeqaye ummadayda lay siiyey ee la huba inuu Alla iga aqbalayo, ya dacwadda dib baan u dhigtayoo ummadayda intooda maaragtay shafaaco u baahan ayaan maalinta qiyaamaha ugu shafaaco qaaday, ugu ergeynaya. Nebigu haddaba wuxuu sheegay shafaacada ayaa helaya ummadda baryadaasi caamkaa, ergadaa caamkaa ka qayb gelaysa ee nasiibka u helaysa waayo. Fa hiya shafaacadaas naa'ilatu way gaadhaysaa insha Allahu haddii Alla ogolaa man maata, qof kastoo man maata min ummati, man maata min ummati laa yushriku billahi, qof kasta ummadayda ka mida oo dhinta isagoo muwaxida oo Ilaahay aan cid la caabudaynin, rag ha noqdo, dumar ha noqdo, ha yaraado, ha weynaado, waxa weeyaan carab ha noqdo, cajam ha noqdo, waxa weeyaan faqiir ha noqdo, qani ha noqdo, caddaan ha noqdo, madow ha noqdo, zamanku doona ha noolaado, ummaddii nebiga sala Allahu alayh wasalam hadduu ka mid yahay, iimaanna ku dhinto, tawxiidkana uu xaqiijiyo, shirkina isagoo ka fog uu dhinto, shafaacada nebigu uu helaya sala Allahu alayh wasalam. Shafaacada nebigu yidhi ummaddaydoo dhan baa helaysa, dadka ugu mudan ee ergadaa ugu mudan ee muwaxidiinta ah ee saadaatulmuwaxidiin, muwaxidiin calanka u sida ee haldoorkoodii ah ee waxa weeyaan maaragtay mudantii ummadda ah, dee waa saxaabadii nebiga. Nimankaasi shafaacada nebiga waa loogu dambi dhaafay, iyaga dadka uga mudan. Marka hadda warkaa ma faham, sidaas weeyaan la soco. Alamru alkhaamisu, arrinta shanaad waxa weye, alamru araabicu waxa weeye an yukfara lahum in loogu dhaafo bisababi shafaacati nabiyi sala Allahu alayhi wasalam, nebi Maxamed ergadiisa darteed in loogu dhaafo oo nebiga ergadiisa ay ka qayb galaan. Waidaa kaana nabiyu sala Allahu alayh wasalam, hadduu nebi Maxamed yahay, akhbara mid ka waramay ana shafaacatahu, shafaacadiisa iyo ergadiisu tanaalu inay gaadhayso ahla tawxiidi, tanaalu inay gaadhayso ahla tawxiidi, dadka ahlu tawxiidka, aladiina kuwaasoo lam yushrikuu billahi shayan, Ilahay cid ba aan la caabudinba, hay aan Ilahay cid la caabudin. Ya hadday shafaacadii nebiga kuwaasi helayaan, ha iyagoo ummadda aakhirkeedii kamid a, fakayfa maxaad moodi bisaadaati lmuwaxidiina, nimankii haldoorkii muwaxidiinta ahaa, nimankii mudantii muwaxidiinta ahaa maxaad moodi sidee u heli waayeen wey, iyagaa dadka u mudan wey. Fakayfa maxaad moodi bisaadaati lmuwaxidiina, maxaad ka malaysanaysaa iyo waaqrabunaasi kuwii ugu dhowaa ilaa rasuulillaahi ugu dhowaa. Falaa shaka waxaan shaki lahayn iyo murana ku jirin annahum iyagu awlaa inay ka mud yihiin min gayrihim keyrkood bishafaacatihi sala allah sl, nabiga shafaacadiisa inay dadka inta kale uga mudan yihiin shaki ma laha. Ma nin baa maanta is odhanaya adigoo aakhiru zamaanka jooga ayaad nebiga shafaacadiisa heli doontaa, markaasaad waxaad ka mudnaan doontaa Abubakar iyo Cumar Khadaab iyo Anas bin Maalik iyo Caaisha iyo Khadiija iyo ayaad ka mudnaan doontaa. Waarfaan weyne waaye. Alamru alkhaamisu, arrinta shanaad wuxuu yidhi sheekhu, alamru alkhaamis, arrinta shanaad ee saxaabada rasuulka sala Allahu alayhi wasalam dunuubtooda Ilaahay ku tirtiraya waxa weeye an yukfara lahum in loo dhaafo dunuubtoodii bisababi balaayin, imtixaan ku dhacay iyo wa tamxiisin, kala hufid ku dhacday oo waqaca lahum fi dunya, adduunyada ugu dhacay, waxyaaba ibtilaa'aad ah iyo imtixaana adduunka ku soo maray iyo waxa weeyaan kala hufitaan ku dhacay ayaa waxa weeyaan iyo dhibaatooyin la soo gudboonaaday intii adduunka ay joogeen, ama awlaadoodii oo dhimatay ama ehelkoodii oo dhintay ama xanuuna ku dhacay iyo waxa lamidka ayaa Ilaahay ibtilaa'aadkaas ayaa loogu dhaafaya dunuubtoodii. An yukfara lahum waa in loo dhaafo bisababi balaayin in loogu dhaafo imtixaan iyo maaragtay imtixaano iyo wa tamxiisin kala hufitaano Oo waqaca lahum fi dunya, adduunyada ugu dhacay. Walbalaawu, imtixaanka iyo dhiilada iyo dhibka la soo dirsa qofka muslimkaana, mukafirun, waa mid baabiya, lidunuubi, dunuubta ayuu baabiya, kama huwa macluumun fi sharci. Nebigu wuxuu sala allahu aleyh wasalam, qofka muslimka ah, nebigu wuxuu sala allahu aleyh wasalam, yubtala almu'minu calaa qadri diini, qofka diintiisu intay leegtaa la ibtilaya. Waxaa kaluu yiri nebigu sala allahu aleyh wasalam, rasuulku wuxuu yidhi qofka muslimkaa ma asiibo, laa yusiibu lmuslima hamun walaa ghamun walaa xasanu. Nebigu wuxuu yidhi qofka muslimkaa hami iyo murugo iyo tiiraanyo iyo waxa weeyaan tabaalo kuma dhaco, xataa shawkatu tushaakuhu, xataa qorax, maxaan dhahaa, qodaxda muddana xataa dhaho buu nebigu sala allahu alay wasalam, ilaa kafara allahu biha min khataayahu, ilaa wuxuu kaga tirtiraa ilahay dembigiisa ayuu kaga tirtiraa. Marka rasuulku wuxuu sheegay sala allahu alay wasalam ibtilaa'aadka qofka muslimkaa adduunka ku haleela, hadday tahay geeri, hadday tahay xanuun, hadday tahay waxa weeyaan maaragtay naqsun fi lamwaal, xoolihiiyo mararka qaarkood uu maaragtay ka baabaa, hadday tahay maaragtay cadow lagu salido, hadday tahay ma garanaysaa mararka qaarkood mid qariib oo aqaaribtiisa ka mid oo lagu ibtileeyo, hadday tahay awlaaddiisa oo lagu ibtileeyo. Waxa weeyaan waxyaabahaasi waa waxyaabaha qofka dembiga ka tirtira. Dembi unbaa lagaga tirtiraa qofka muslimka. Haddii dadkii caadiga ahaa ibtilaa'aadkii ku dhacay dunuub lagaga tirtirayo markay ku sabraan, maxaad mooday saadaat alawliyaa, awliyada ilaahay dadkii ugu mudnaa, dee ibtilaa'aadkooda in dunuub lagaga tirtiraa waa laga maarmaan. Rasuulkuna sala allahu alay wasalam waxaa la weydiiyey ayu nnaasi ashaddu balaan, dadka yaa ugu daran xagga imtixaanka iyo ibtilaynta? Nebigu sala allahu alayh wasalam waxa uu yidhi alambiyaau falamthalu falamthal, alambiyaau uma alamthalu falamthal. Ambiyada ilaahay baa ugu imtixaan adag ya, oo iyagoo awliyada ilaahay mudantoodiiya ayaa haddana la imtixaamaya. Adigaa garanay nabigeena sal slam imtixaan baa soo maray. Waxa weeyaan sidii loo dhimay baad garanaysa, sidii loo qixiyey baad garanaysa, sidii waxa weeyaan isagii saxaabadiisii loo laayaad garanaysa, sidii cunaqabateynta loo saaraad garanaysa, sidii tolkii isugu tegeen iyo cadowgii isugu tegeen baad garanaysa. Rasuulka sala allahu alayh wasalam awlaaddiisii dhammaanteed inay hortii dhinteen baad garanaysa, xaasaskiisa in badanoo jeclaa inay hortii inay isagoo nool dhinteen baad garanaysa, saxaabadiisa in badanoo ka mid iyo qaraabadiisii in hortiisa lagu laayay aad garanaysa. Allah mustacaan. Ibtilaa'aad aad u adag baa soo maray nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Ibtilaa'aad aad u adag ayaa soo maray nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Nebigu wuxuu yidhi alamthalu falamthalu. Xadiiska culimadu waxay ka deliishadeen oo kale, haddaad aragto qof la ibtileeyey, ha u malaynin qof kasta oo la ibtileeyey inuu dembi u galay loo ibtileeyey. Mararka qaar baa ilaahay awliyadiisa u ibtileeyaa, ya wuxuu u ibtileeyaa si darajaad uu kor ugu qaado. Rasuulku wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam, ya waxa weye in allaha idaa araada biqawmin khayran ibtalaahum. Ilaahay hadduu qaar dadka qaar la doono khayr, ilaahay waa imtixaamaa, imtixaan baa lagu salidaayo, markaasay sabraanoo markaasay dunuubta lagaga tirtiraa. Hadda warkaasaa ula soco. Sidaa awgeed ibtilaa kasta ciqaab maaha, la soco warkaas. Ibtilaa'aad badanoo ilahay addoommadiisa qaarkood uu ku salido ayaa waxay yihiin rafcu darajaat. Ya badanaa inta addoon addoommada ilaahay ka mid ilaahay maaragtay xanuunna ku saliday, ilaahay ku saliday maaragtay awlaad la'aan, ilaahay ku saliday hantidiisa oo yar iyo faqri ilaahay ku saliday, oo dabeedna sabirkiisa ilaahay uu ku gaadhsiiyey manaazil alambiyaai, awliyada iyo saxaabada rasuulka sala allahu alayh wasalam iyo mudantii khalqiga maraatibtooda u dhiganta lagu gaadhsiiyey fara badana. War waa sidaas amaba ku dhow dhowa. Walmaqsuudu, sida maqsuudka waxa weeye, walmaqsuudu waxa loo jeedaa buu ku leeyahay ana min ahli warka dhaydiisu waxa weeye, walmaqsuudu hadalka goboodiisu waxa weeye, walmaqsuudu ujeedada hadalka iyo warka dhaydiisu waxa weeyaan ana min usuuli ahli sunnati waljamaca, ahli sunnaha ee usuushooda iyo tiirarka caqiidadooda waxaa ka mid ah salaamatu quluubihim, quluubtoodu inay u nabad qabto, salaamatu quluubihim, quluubtoodu inay u nabad qabto, iyo wa alsinatum, carabadoodu inay u nabad qabaan, liasxaabi rasuulilaahi sala allahu aleyh wasalam, oo saxaabada rasuulka aanay aflagaadana ka ilaaliyaan iyo cay, quluubtoodana aanay xiqdi iyo qili ugu haynin. Waa inagii nidhi ee soo marnay markii aynu ka warramaynay usuusha qaarkeed, waa inagii soo marnay in waxa weeyaan culimada qaarkood ay yidhaahdeen, yani 16 baynu ku soo marnay, awthaqu camalii fii nafsii Bishr ibnu Xaaris muxuu inagu yidhi? Wuxuu inagu yidhi camal aan ilaahay ugu dhowaaday iimaanka dabadeed waxaan ugu kalsooni badanay xubu asxaabi Maxamedin sala allah alay slam, Nebi Maxamed saxaabadiisa jacaylkaan jecelahay. Maxaana lagu yidhi caalimka la idhaaho Sufyaan ibnu Saciid Athawri markii aadka loo ammaanay, caalim culimada ka mid wuxuu yidhi ninkaas wax ammaanaha laga sheegaya 15-ka oo dhan wax isku fuuqsaday baan ogahayo, hal ammaanoo isku fuuqsatay baan ogahayo, waa maxay? Waa salaamatu sadrihi liasxaabi Maxamedin sala allah alay slam, waa Nebi Maxamed saxaabadiisa inuu u laab xaadhan yahay oo laabtiisa xil qili iyo xiqdi iyo xumaani toonna aanay ugu jirin. Falmutacayinu waxa waajiba, falmutacayinu sida waajibka waxa weeyaan an yaslama waa inuu ka nabad galo qalbulmuslimi qofka muslimkaa qalbigiisu iyo walisaanuhu carabkiisu min thalbi saxaabati saxaabada rasuulka inuu caydooda iyo duridooda iyo aflagaadadooda. Thalb waa durid, thalbiga waxa la dhahaa qofka markaad nabar ku dhufato ayaa la yidhaha. Marka waxa weeye saxaabada rasuulka sala allahu alayh wasalam duritaankooda iyo aflagaadadooda waa inuu qofka muslimka qalbigiisa iyo carabkiisuba ka magan galaa. Iyo wantiqaasuhum waa inuu ka magan galaa. Waajib waxa inuu ka magan galo saxaabada rasuulka inuu Liido, ma garatay, iyo walwaqiicatu fiihim inuu wax ka sheego. Saxaabada rasuulka ha liidi, ha yasin, iska ilaali, awliyadii ilaahay weeyaan, afkaagana ka ilaasho, ha aflagaadinin oo ha ku dhicin. Walaa yatanakabu kama leexdo haada siraata almustaqiima wadadaa toosan kama leexdo ilaa man fii qalbihi qof qalbigiisa uu ku sugan yahay mooyaane dakhalun ay xiqdun wa ghillun, qof qalbigiisa uu ku sugan yahay ghilli iyo waxa weeyaan maaragtay xiqdi iyo uur xumo iyo uur ku taallo iyo waxa weeyaan oo cadho la ciirciiraya iyo xiqdi la ciirciiraya mooyaane wadadaa qof kale oo iimaan leh kama, qof kale oo iimaan leh kama leexdo. Qofkii bidca ku dhacay, bidac ku maaragtay ku lumay, qofkaasunbaa wadadaa ka leexday, qofkaasunbaa wadadaa ka leexday. Walaa yatanakabu kama leexdo. Marka muxuu sheekhu inagu yidhi? Walmaqsuudu sida maqsuudkayna waxa weeye iyo sida hadalka wuxuu warku isugu soo ururaya saxaabada rasuulka sala allahu alay wasalam dunuubtoodii waxa weeyaan haddiiba ay sugnaatay inay bacdi dunuub ka dhacday, dunuubtaasi intaas oo sababood buu ilaahay ugu dhaafaya. Taa ula socdo haye, intaasoo sababoodba ilahay dunuubtooda waa ku dhaafaya. Walmaqsuudu in badanoo waxyaaba badanoo dunuuba saxaabada loo tiiriyana badankoodu waa been, waa lagu sheegay. Walmaqsuudu warka dhaydiisu waxa weeye ana min usuuli ahli sunnati waljamaca, usuusha iyo tiirarka caqiidada ahlu sunnati waljamaca inay ka mid tahay salaamatu quluubihim, quluubtoodu inay nabad qabaan, iyo alsinatum carabadoodu inay nabad qabaan oo ay liasxaabi rasuulillahi saxaabada rasuulka inay carab iyo afba iyo qalbiba waxa weeyaan ay waxa weeyaan u wanaagsan yihiin. Falmutacayinu waxa waajiba an yaslama waa inuu nabad galo qalbulmuslimi, qofka muslimkaa qalbigiisu waa inuu nabad galo, iyo lisaanuhu carabkiisu waa inuu ka nabad galo. Qofka muslimkaa qalbigiisa iyo carabkiisu waa inuu ka madhnaado, waa inuu ka madhnaado, an yaslama waa inuu ka madhnaado, ka nabad galo min thalbi saxaabati, saxaabada duridooda iyo aflagaadadooda iyo caydooda iyo wantiqaasuhum liididooda iyo xaqiridooda iyo waqiicatu fiihim inaad wax ka sheegto. Walaa yatanakabu kama bayro oo kama dhaco, walaa yatanakabu kama bayro kama leexdo hada siraat almustaqiima wadadaa toosan ila man fii qalbihi dakhalun, qof qalbiga xiqdi iyo bidco iyo dalaalo iyo baadi ugu jirta mooyaane. Qaala Sufyaan bnu Cuyeyna, caalimka la dhaha Sufyaan bnu Cuyeyna wuxuu yidhi, Sufyaan bnu Cuyeynata alhilaali waa caalim min culamaa almuslimiin, waa a'imadii waaweynada islaamka nin ka mid a, waa ninay reer Maka ku intifaaceen. Waxaa la yidhaahdaa Sufyaan, culimada qaarkood waxay dhaheen lowlaa Maalik wa bnu Cuyeyna, haddii aan Maalik iyo Ibnu Cuyeyna ilaahay keeni lahayn oo ilaahay labadaa caalim aan waafajin lahayn diinta inay ururiyaan iyo sunnadii rasuulka, la daaca cilmu lxijaazi, Xijaaz Maka iyo Madiine cilmigeedu waa lumi lahaa. Hay, laakiin ilahay labadaa caalim buu ku ilaaliyey. Qaala Sufyaan bnu Cuyeyna wuxuu yidhi alhilaaliyu almakiyu alcaalimu alcalamu, waxa uu dhintay azaahid alcaabid ayuu ahaa, waxa uu dhintay raximahullah 198kii hijriga. Ha, taariikhda maanta maraysa 1447 markay maraysay 198, 202 sanada markay maraysay ayuu dhintay. Qaala wuxuu yidhi raximahullah, man nataqa ninka ka sheega, man nataqa qofka ku dhawaaqa fii asxaabi rasuulillahi sala allahu alayh wasalam, saxaabada rasuulka ninka ku dhawaaqa xaqooda kaga dhawaaqa bikelimatin kelmad xun oo meel ka dhaca, saxaabada rasuulka ninka kelmad meel ka dhaca ka yidhaahda, fahuwa saaxibu hawan wa ahlu bidca, iska ilaali. Ninka saxaabada rasuulka sala allahu alayh wasalam kelmad meel ka dhaca u quure ku nudqiya ku dhawaaqa, fahuwa saaxibu hawan, waa nin lunsan oo ahlu bidice iska jir weeye. Man nataqa ninka ka sheega fii asxaabi rasuulillahi sala allahu alayh wasalam bikelimatin hadal ka yidhaahda kelmad leexsan oo waxa weeyaan meel ka dhaca oo aan munaasib ahayn oo aflagaada ah oo waxa weeyaan liidida ninka ka yidhaahda, fahuwa saaxibu hawan weeyaan, waa min ahlu bidice iska jir. Wa qaala Imaam Axmed raximah llah, Imaam Axmed wuxuu yidhi waman tanaqasa ninka liida, waman tanaqasa ninka liida ama aflagaadeeya ama wax ka sheega axadan qof oo min asxaabi rasuulillaahi sala allahu alayh wasalam, saxaabada rasuulka waxa weeyaan axad asxaabtii rasuulka ka mid a, aw abqadahu ama u cadhooda lixadathin kaana minhu, arrin ka dhacday darteed uga cadhooda, arrin ka dhacday Iyo waxa weeyaan mowqif maaragtay la kulmay darteed ugu cadhooda, aw dakara ama sheega ama sheeg sheega, aw dakara ama sheeg sheega masaawiyahu xumaanihiisa, oo saxaabada rasuulka xumaanahoodii sheeg sheego, meelaha wadwado oo dadka la dhex wareega, fahuwa kaasi mubtadicun, mubtadic wey. Dee mubtadicuna waa min ahl, waa min shari cibaadillahi, dadkii addoommada Ilaahay kuwa ugu shar badan buu ka mid yahay. Marka waa inaad ka dheeraato. Mubtadicu waa min asxaabi shaytaan, shaydaan asxaabtiisu ka mid yahay, waa ka dheero wey macnihi. Waman tanaqasa, ninka wax ka sheega axadan qofa min asxaabi rasuulillahi sala Allahu alayh wasalama, aw abqadahu u cadhooda oo lixadathin kaana minhu, arrin ka dhacday darteedna uga cadhooda, aw dakara ama sheega masaawiyahu xumaanihiisa, meelaha sheegsheega oo la marmara, fahuwa mubtadicun weeye, xataa yataraxama jeeruu u duceeyo calayhim saxaabadii nebiga jamiican dhammaantood, xataa yataraxama calayhim ilaa dhammaantood uu yidhaha raximahum Allah, radia Allahu canhum, gafara Allahu lana walahum, sidaa uu yidhaha, oo fa yakuuna uu noqdo, oo fa yakuuna uu jeeruu u duceeyo dhammaantood, oo fa yakuuna uu noqdo qalbuhu qalbigiisu lahum iyaga saliiman mid u bed qaba oo aanu xumaan ugu haynin oo aanu khilli iyo xumaan u qarsanaynin. Ilaa uu sidaa noqdo Ilaahay waxba ka aqbali maayo leeyahay. Ma garata? Raximah Allahu waradiya canhu, waa kuwa a'imadii islaamka. Marka iska ilaali haddaad aragto nin Abu Hureyre caayi, ama aad aragto Jaabir ibnu Cabdillaahi mid caayi, ama aad aragto saxaabadii rasuulka sala Allahu alay slam qaar kale ka mid a, Abubakar iyo Cumar iyo Caaisha iyo kuwa caayiya haddaad aragto, ogow waa kuwa ahlu dalaala ah oo waxa weeyaan waddadii ahlunaarka haya waxa weeyaan, ama waxa weeyaan fajaratun fasaqa weeyaan, waa kuwo daacadii Ilaahay ka baxay, ahlu kabaa'ir ah waxa weeye markay ugu sokeeyaan haddaanayba gaala ahayn. Waxa weeye ciddii iyagu saxaabada nebiga, qofka Aamina saxaabada nebiga sala Allah alay slam dhammaantood inay gaala ahaayeen waa gaal bay culimadu ilahay. Ha, qofka Aamina saxaabada rasuulka sala Allahu alayh wasalama kuwoodii Ilaahay uu ka markhaati kacay wanaagooda sida Caaisha inay xumaan ku sheegeen qur-aanka beeniyaana, isna waa gaal bay culimadu ilahay. Marka waa inaad iska jirta caqiidadaas xun iyo saxaabada rasuulka sala Allah alay slam aflagaadadooda waa inaad aad uga dheeraato. Raafida nimanka la yidhaha iyo shiica maanta sheegtana iska ilaali caqiidadooda iyo fasaadkooda iska ilaali, ee aaminsan saxaabada rasuulka sala Allahu alayh wasalam dhammaantood baynay ridoobeen dhowr iyo toban ama lix ama toddoba kamida mooyaane. Been iyo baadi ayay isku darsadeen. Waa qoom jamciyey jahli iyo been iyo kadib iyo waxa weeyaan fujuur iyo fisqi, ay intaasay isku darsadeen. Marka iska ilaali, waana min shari ahlilbidac, ahlulbidaca kuwa ugu shar badan ayay raafidadu ama shiicadu ay ka mid yihiin. Subxaanaka allahuma wabixamdika, laa ilaha illa anta, astakfiruka waatuubu ilayk. Alxaqu athaaminu, halkaasinu darsigeena dambe aanu ka qaadi doonaa. Laba xaq baa inoo haray insha Allahu tacaala. Labada xaq waxaan rajaynaynaa inaan ilaa saddex majlis oo dambe aynu ku dhammayno ayaan rajaynaa, ama bil dambaba aynu ku dhammayno. Inta aanan darsiga maanta ka bixin waxaan ku noqonayaa safxadda la yidhaahdo, allahuma salli ala, faa'iide ku taalla safxadda darsi aynu soo marnay eekaadi waa hagaag. Hahay, safxadda 36, safxadda 36, safxadda 36 waaya. Safxadda 36 waxaynu sheegnay, sheekhu wuxuu sheegay waxa weeyaan xaqa saxaabada, xuquuqda saxaabadu leeyihin inay ka mid tahay in loo duceeyo, loo Ilaahay dembi dhaaf loo weydiiyo, la maaragtay taradi inuu Ilaahay ka raali noqdo loo weydiiyo. Waxaynu tilmaannay saxaabada rasuulka sala Allahu aleyh wasalam curfi ahaan iyo caada ahaan in culimada muslimiintu ay ku khasiseen radia Allahu canhum, radia Allahu canhum iyagay gaar ku tahay. Xaggee laga keenayna oo lagu gaar yeelay? Xaggee laga keenayna? Aayadda qur-aanka, radia Allahu canhum waraduu canhum. Hase yeeshee haddaad su-aal isweydiiso, cidaan saxaabada nebiga ahayn radia Allahu canhum waraduu canhum, cidaan saxaabada nebiga ahayn radia Allahu canhum la odhan karo? Imaam Shaafici oo kale radia Allahu canhum la odhan karo? Imaam Axmed radia Allahu canhum la odhan karo? Sheekh caalim oo culimada islaamka ee nool kamid ah radia Allahu canhum loogu ducayn karo? Haahe, مثلا Sheekh Cabdicasiis Aala Sheekh, Allah yarxamahu wayغfir lahu wayuscic madkhalahu, muftigii maalinta dhawaad dhintay raximahullah oo radiya canhum la odhan karaa? Haa, waa la odhan karaa. Qof kale oo muslima waa la odhan karaa radia Allahu canhu, oo muslimiinta saalixiintooda kamid a waa loogu ducayn karaa radia Allahu canhu. Hase yeeshee saxaabada nebiga sala Allahu alay wasalam si dadka looga sooco ayay culimadu waxay yidhahdeen curfi ahaan iyo caadi ahaan radia Allahu canhum ha lagu khasiso. Hadalka hoose markaa kuwa akhrinaya Sheekhu Alalbani hadalka hoose safxadda uu ku sheegay ee number 3 wuxuu yidhi: wahaada eeg hadda, wahaada takhsiiska ah in saxaabada nebiga lagu gaar yeelo radia Allahu canhum, kamaa dakartu sidaan sheegay, curfiyun weeyaan, waa mid lagu heshiiyey, waa arrin curfiya oo culimada muslimiintu ku heshiisay.
Ha, ay tacaarafa calayhi waxaa ku heshiiyey ahlulcilmi walmuslimiin, walmuslimuun, ahlulcilmiga iyo muslimiinta ayaa saa ku heshiiyey in ciddii saxaabiya marka lasoo qaado radia allahu canhum la yidhaahdo. Waana curfi saxa, waana curfi asal aayad qur'aana dabada ku haya oo waxa weeyaan laga soo istimbaaday. Ama min xaysu aljawaaz, ama bannaani inay bannaantay in qof kale radia allahu canhu laga yidhaha miyaa, fa inahu isagu yajuusu waxa bannaan ataradi in laga raali, in taradi loogu duceeyo can ghayrihim, cidaan saxaaba ahayn in loogu duceeyo aydan sidoo kale, oo la dhaha Sheekhul Albani baa wuxuu yidhi radia allahu canhu, ama Sheekhulislaam baa wuxuu yidhi radia allahu canhu, ama Imaam Shaafici baa wuxuu yidhi radia allahu canhu. Marka haddaad aragto culimada qaarkood oo sidaa leh, hayaabina hays odhanin waar waa sidee Imaam Shaafici ma saxaabi buu ahaa? Maya, way bannaan tahay min xaysu aljawaaz, way bannaan tahay, laakiin sida curfigee badani waxa weeyaan ee muslimiintu ku heshiiyey saxaabada rasuulka marka lasoo qaado in iyaga radia allahu canhum lagu khasiso. Waa arrin curfi oo heshiise, maaha arrin qofka ka tagaa ama khilaafkeed sameeya uu dambaabaya maaha. Ee saa ula soco, faa'iidadaana halkaa ku hay wey, faa'iidadaana halkaa ku hay. Waayahay, warkaas waa cadyahay. Talow maxaan kale islahaad sheegti? Allahuma salli calaa Muxamed, allahuma salli calaa Muxamed, allahuma salli calaa Muxamed, allahuma salli calaa Muxamed. Haye, waynaga nidhi cidda safxadda u kaalay, safxadda 30, safxadda 30 ishkaalkaa markaynu ka jawaabayno, ishkaalkii ku saabsanaa saxaabada nebiga sala allahu aleyh wasalama cid kastoo ummadda ka mid iyaga ka dambaysa way ka fadli badan yihiin, oo saxaabi kasta ummadda inta kale uu ka fadli badan yahay. Markaynu warkaa soo qareernay, culamada ahlu sunna inay saa qabaana sheegnay, waxa weeyaan jamaahiiru ahlilcilmina inay caynkaa ku tegeen sheegnay, ayaa ishkaal xadiis ku soo aroray buu sheekhu inooga jawaabay. Ishkaalkii waxaanu nidhi jawaabtiisa khulaasadeedu waxay noqotay xadiiskaa nebigu uu leeyahay dadka qaar baa iman doona saxaabadayda 50 la ajara, waxa weeyaan 50 saxaabi ajarkooda oo kala helaya aakhiru zamaanka iman doona. Xadiiska waxaan nidhi waa tafdiil muqayada, waa fadli gaar ah, fadliga gaarkiina fadli caama ma keensado, saasaan nidhi. Masaladaa waynu sharaxnay, laakiin hal sabab baan kuugu daraya. Sababtaan kuugu daraya waxa weeye tafdiilka saxaabada dadka uu nebigu sheegay aakhiru zamanka iman doona sunnadiisii ku adaygi doona ajarka intaa leeg heli doona. Sababta ajarka gaarkaa ajarka intaa lagu helay waxa weeyaan culimada qaarkood waxay dhaheen liannahum saxaabada nebigu cid xaqii ugu icaanaysay haysteen, oo dee waxyigii baa soo degayey, nebigii baa dhex joogay, waxa weeyaan qurabaha aadaan, laakiin xaqa cid ugu icaanaysa oo nebigoodii oo waxyigii kusoo degayay haysteenoo maalin walba ishkaalkii iyo dhibta waa laga faydayayo, khayr iyo wanaag iyo ajarkay leeyihiin iyo ballanqaado ilaahay agtiisa ka yimi waaweyn ayaa loo sheegayo, niyaddaa loo buuxinayo, loo dhisayo, waa kaas oo acwaan bay haysteen cala alxaqi ku helaya. Laakiin ghurabaa aakhiru zamaan, dadka aakhiru zamanka diinta haysanaya gariibka noqon doona, acwaan ma haystaan. Sidaa awgeed ayay ajarka intaa leeg u heleen. Marka intaasumaan doonaya inaan kuu sheego, ghurabaau aakhiri zamaan laysa lahum acwaanun cala alxaqi, ama asxaabu rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam faqad kaanuu yajiduuna cala alxaqi acwaanan, wakayfa laa wafiihim rasuulu llahi walwaxyu yanzilu calayhi. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh.